Calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Waafi, applicationka Waafi, ama yacni qaabka aad u samaysan lahayd applicationka la yiraahdo Waafi. Okay, insha Allah waxaan aadaynaa Play Store-ka. Dadka aan u degsaneyn iyo dadka aan u degsaneyn, insha Allah qaabka usoo degsanayn, qaabka u habeenayn. Dadka laakiin u degsan, insha Allah gudaha le ka taxa, insha Allah gudaha le casharkooda hore usii raacan doonaan insha Allah. Waxaan ku dhufanaa Play Store-kan ku dhufanaa insha Allah. Okay, Play Store-ka waan ku dhufanay. Waa saa ujeedin, Waafi annaga hadda wuu noo degsan yahay, laakiin weli ma noo sameysno, sababtoo ah mobilkan waa mobile cusub. Mobilkii kale wuu noo degsan yahay annaga, videona waa ka diyaar, laakiin videogan waa videoga ugu dambeysa waxa kugu fahansay insha Allah. Waan soo degsay, open aan leeyahay marka insha Allah. Open waan dhahay marka insha Allah wuu raadinayaa. Waxaan filayaa, okay, koley application yani Waafigan hadda waxaan ku xiray insha Allah lambar kale oo cusub oo yani Salaama Bangi ii furan oo masterka, yani Mastercardka qaabkan u furnaa wixii dhan insha Allah ka xulan doonta, aad ka ogaan doontiin hadduu Ilaahay kala noqdo. Hana ila yaabin wax yar hargab yaraa jiro insha Allah. Welcome and welcome to Waafi, oo ah waxaan kugu soo dhaweynaa Waafi ay leeyihiin. Okay, get start waan ku dhufanaya marka insha Allah. Okay, get start markaan ku dhuftay insha Allah waxaa ii soo baxay Soomaaliya, ujeedi soo maaha ya phone number. Okay, lambarkaygaa gelinayaa. Okay, lambarka markaan geliyey waxaan ku dhufanaya meeshaan ku qoran next, soo ma jeed? Aa ku dhufanaysa insha Allah. Okay, next aan ku dhuftay. Okay, hadda marka koodu iisoo dirayaa, mobilkaygana niclaha agteedu yaalaa insha Allah. Okay, koodku iisoo dhacay. Okay, koodka waxaan gelinayaa, idinkana waa taqaanin, halkaanaan gelinayaa koodka, halkaanaan gelinaya koodka. Idinkana waa taqaan taas, waxa yani wax saas u weyn ma ahan, waa sameyn kartiin dhammaantiina. Marka waxaan leeyahay 64 koodkayga. Adiga koodka iyo koodka isku mid ma noqon karaan, qofba kooda loo diraa soo maaha. 64 moo dhahay 86, qofba kooda loo diraa insha Allah. Saa loo socdo, isku kood maha. Markaas waxaan leeyahay allow. Waxaan ku guuleysanay inaan sameysano Waafi. Okay, hadda EVC giina meeshaan ka maamulin dhan aan kutusina insha Allah hababka yani inta badan loo isticmaalo. Midda ugu weyn hadda anaga aan rabna inaan ka hadalno waa halkan money meesha ku qoran tahay. Kolley inaad aragtaa in kale ma ogi. Money meesha ku qoran tahay waa kana filaal aad ku qabsanaya. Money meesha ku qoran tahay. Okay, money meesha ku qoran tahay la fiiriya marka hadda. Okay, ujeeda soo filaal aad ku qabsaday money ama saan filaal dheer aad ku qabsanaa. Money meesha ku qoran tahay ujeeda soo maaha? Waa kana moneygan filaarta aad ku qabtaa ku dhufanayna insha Allah. Okay, money aan ku dhufanay. Marka wuxuunu leeyahay welcome to money, kusoo dhawo. Marka okay, hadda marka waxaan leeyahay get start aan leeyahay. Haddana get start waa kana, get start waa kana, get start aan ku dhufanay haddana. Okay, waa ku dhuftay. Si automatic wuxuu leeyahay marka waxa inaad gelisay welcome, kusoo dhawo, macnaa waa inaad gelisaa passwordkaaga oo EVC gaaga ah. Fahan, haddii adigu Sahal aad isticmaasho, Sahalkaaga gelinaysaa. Haddii adigu Telesom aad isticmaasho, waxaa Telesomkaaga gelinaya, Zaadkaaga gelinaysaa. Wax walba adiga aad isticmaasho, Zaadka aad isticmaasha. Qaabka stepka aan maraya qaabkaas, yacni dadka qaar cash ay u tahay, laakiin annaga EVC nota soo maaha, dabcan annaga dollar noo tahay. Marka waxaan leenahay password waxaan gelinaynaa marka EVC Pluskeena passwordkiisa gelinaa insha Allah. Idinkana waa idinka qaranaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, idinkana waa idinka qariyey, adigana saas waa inaa qorsataa hadda. Okay, waxaan ku guuleysanaysaa hadda idinku aragtaan, maxaad arkaysaan? Saa hadda idinku aragtaan, anigu waxaa igu jiro $1 EVC Pluskayga. Maxaa igu jira? $1. Marka anigu hadda yacni EVC kaliya ay furan lambarkan, wallet ma ii samaysno, yacni Waafi wallet ma ii samaysno, yacni EVC dhexdiisa yacni account bangi kuma lihi, Salaam Bangi intaanan tegin wallet bangi kuma lihi. Waxyaabo fara badan inaan kaa fahansiiyaan isku daya insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hadda waxyaabaha ugu muhiimsaneed hadda marka horta waxaan samaysanaynaa wallet aan samaysanaa ugu horeen. Wallet waxaa la yihahdaa yacni wallet, Waafi wallet aan samaysanaa marka horta, Waafi wallet aan samaysanaa. Okay, waxaa ku dhufan ugu horeen saa u fahantid halkan aan filaarta kugu qabanayo, request meesha ku qoran aan ku dhufanaysa insha Allah. Waan ku dhuftay request meeshaan ku qoran aan ku dhufanaya insha Allah. Ugu horeen waxaan ku guuleysan inaan samaysano Waafi account. Ma jeeda? Waxaan ku guuleysan inaan samaysano Waafi account. Marka horta Waafi fahan, EVC gaaga lacagta ku jiro aa Waafigaaga geysan kartaa. Aa markaasi.
Waafigaaga geysan kartaa waafigaaga, yacni marka EVC-gaaga gashin waa eber, lacagtaadana waafiyaa dhigatay. Haddaa rabto waafigaaga kala bixaysa, EVC-gaaga keensanaysa, ma fahantay? Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Okay, igana raali noqdo, wax yar hargaba ahaayo. Marka hadda waxaan ku guulaysan wallet Waafi inaan samaysano. Okay, EVC-ga aan haddana mar kale ku celinaya, meeshaan u keenay. Marka hubiyuu ku leeyahay. Okay, EVC-ga sirtiisaan gelinaya, adna sirtaada waa inaad qarisa insha Allah, dadna hala wadaagin, ani waan kaa qariyay. Okay, ujeedin hadda halkaana soo galan. Hadda ujeedin mar hore wuxuuna ahaa filaartaasaan idinku qabsanaya, mar filaar idinku qabanaya. Mar hore wuxuu ahaa dabcan hal fil, mar hore wuxuu ahaa EVC keligiisu ahaa, EVC keligiisu ahaa, ma fahanteen? Mar hore yani EVC keligiisu ahaa, ujeed soo maa? Haddana maxaa kusoo darsoomay? Waafi Wallet kusoo darsoomay, ma fahanteen? Marka insha Allah saa u fahan. Okay, marka hadda waan ku dhufanaa. Marka Waafi Walletkay wax iguma jiro, wax lacaga kuma jiro. Marka insha Allah Mastercardna hore waan usii socon doonaa. Okay, hadda waxaan kusinaa marka walletkii, waxaan kusinaa hadda marka inaan EVC halka dollar ku jiro aan Waafi walletkayga aan geey, laakiin waxaa ugu yara $5 la geen karaa, yacni $1, $5 lacag yacni xagga geey kartaa. $2 waxaas ma jiro. Dabcan $2 barna waan ku ogaa aniga, dabcan hadda ma oga, laakiin waxaan isku dayna halkan dollarna waafigeena wallet, Waafi walletkeena geena haddii macquul tahay. Okay, send waxaan ku dhufanaa marka insha Allah send meeshaan ku qoran, meeshaan send ku qoran ujeediin oo filaarta ku qabsaday, ama saa idinku fahantaan, ileen Soomaalida ileen waxay filaarta meeshaan idinku qabsaday maaragta. Okay, waa send meesha ku qoran, insha Allah aan ku dhufanayaa. Okay, send ku dhufo. Okay, marka send waan ku dhuftay, soo ma jeed? Waa aragtaan. Dabcan hadda waxaan ku dhufanaya marka enter wallet transfer aan ku dhufanaya. Marka ujeedin soo ma? Hadda ani waxaa ugu jiro EVC Pluskayga $1, walletkaygana akoonkiga walletkana waa eber, soo ma? Waa walletkayga. Okay, waxaan ku dhufanaya marka meesha halka dollar ku dhufanaya. Okay, hal kale ugu jiro soo ma? Waan ku dhufanaya si automatic. Okay, marka inuu ogolaado si automatic halka dollar mujida waa saa ujeediin, magacna waa saa ujeediin. Hadda magaca idin soo baxay, Waafi walletkayga hadda geeyay dhag. Okay, waafigan fiiri, isla markii waan ka laabanaya. EVC $1 ku geey soo ma? Isla markii fiiri, marka refresh aan leeyahay akoonkayga mujid. Hadda maxaa ujeediin? EVC Pluskayga lacagta ka soo baxday waxay imaaday Waafi walletkayga. Marka aniga EVC-gayga Pluska haddaan fiiriyo, haddaan gudaha galo, wax lacagaa kuma jirayso, ma fahantay? Marka saa u fahma insha Allah qaabkaasa walletka Waafi saan u fiican yahay. Waafigaaga walletka aa lacagtaada ku gadsanaysaa, xitaa haddii mobeelkaaga SIM cardka aa wadatid oo lacala oo lacagtaada aa kala turto, aa buubsiso, xitaa haddii lagu dhaco maaragta lacagtaada EVC-gaaga laga meelaa, ma fahantay? Dabcan lacagtaada waa xalisay. Marka insha Allah waa faa'iido kale insha Allah. Okay, meeshaan waan ka socnaa. Hadda muhiimadeena ugu weyn waxay tahay Mastercard qaabkeen u samaysanayna. Adigu hadduu Mastercard qaab noocee u samaysan karnaa? Haddii adigu Salaama Bank uusan kuu furneen, adiga haddii Salaama Bank uusan kuu furneen, Salaama Bank hadduusan kuu furneen, adigu waxay noqonaysaa inaad dalbatid. Passport haddaad leedahay waad ku dalban kartaa, ama master ama aad leedahay waraaqadaha aqoonsiga waad ku dalban kartaa insha Allah Waafi Mastercard. Marka videogan u dheeraado ma rabno insha Allah, hargabna u ahaya insha Allah. Waafi Mastercard qaabkeen u samaysanaa? Marka insha Allah shirkadda way fududeysay, Hormuud Kharlaasi waxyaabo fara badan ay noo fududeeyeen. Dabcan shirkadaha kale way karoon tahay, waxaas dhihi karaa waa international. Dabcan hadda Waafi aan ku dhufanay insha Allah. Meeshaan ku qoran request hadda ujeediin, meeshaan ku qoran request insha Allah aan ku dhufanayna. Okay, request waan ku dhufanay, ujeedi soo maaha? Okay, sooma? Marka hadda waxaan sameynaynaa insha Allah meeshaan ku qoran request aan ku dhufanaa. Marka saa mar labaad idinku u fahantaan, meeshaan request ku qoran ujeedi soo maha? Aan ku dhufana insha Allah. Request aan ku dhufsan u saxno macnaha yacni Mastercardkeena saa u samaysano anagoo gurigeena joogno. Hadda ujeediin lambarkayga idinkama qarsoono, ujeedin soo maaha? Lambarkayga idinkama qarsoono, ujeedin insha Allah. Waxaan leeyahay accept aan leeyahay, accept meeshaan ku qoran aan ku dhufana insha Allah. Accept aan dhahay. Marka insha Allah waxaan gelinayaa passwordkayga EVC gaan gelinaya insha Allah. Waxa important inaa mar walba geliso, ma fahantay? Okay, waan geliyey. Okay, kolley waan geliyey. Okay, waxaan dhahayaa enter aan leeyahay. Okay, waxaan ku guuleysanay inaan samaysano kaar. Waxaan ku guuleysanay hee inaan samaysano Master Card adigoo gurigaaga joogo. Maasha Allah, congratulation meesha lagu qoro, ujeedi soo maaha? Waxaa la aqbalay inaad samaysato, aad ku guuleysato inaad samaysato yacni Master Card. Okay, waxaan leeyahay meeshaan aan ku dhufanaya markaad saan u xaqiijiyo. Okay, meeshaan aan ku dhufanayaa. Okay, waxaan leeyahay view card, view card aan leeyahay marka hadda. Okay, waan ku view aan dhahay oo ku dhuftay. Okay, aniga hadda wuxuu ii samaysan yahay Master Card.
Ujeedin soo maaha? Mastercardkaaga in sirtaada waa inaad qarsataa, yacni dad inaad la wadaagta ma ahan. Hadda anigu waxaan samaystay Mastercard. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan idinku dhammaantiin. Meeshaan oo yani ku meeshaan ujeedid, dabcan ku qoran meeshaan ujeedid ishaan, waxaad haddii aad ku dhufato waxaad ogaanaysaa yacni lambarka Mastercardkaaga, date-ka u dhacaayo iyo securityka, yacni oo gadaal ku qoran Mastercard gadaashiisa security ku qoran oo saddexda CV ah ee C C C V V CV ah aad ku arkaysa insha Allah. CV waana muhiim saddexdaas, insha Allah ilaabina insha Allah. Hadda maxaan ku guuleysanay inaan samaysano Mastercard. Marka qaabka aad lacagta u diraysa way fududahay. Marka adigu lacagta aad dir rabtid ama withdraw waa leedahay, way fududahay. Yacni dhag waa EVC-gaaga meelaha aad u dirsan rabtid ama walletkaaga way fududahay, halka saas u dirsanaysaa. Okay, markaad yacni aad lacag kasoo ama aad rabto bangigaaga ama EVC-gaaga ama walletkaaga lacag kala soo baxdana way fududahay. Qaab noocaasa ugala baxaysa insha Allah. Aniga laakiin bangigayga wixii dhan waa kaa qarsaday insha Allah, saa u fahan insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina insha Allah guul wacan aan idin rajeynaya insha Allah.